بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسجيني 179aad kitaabkii Manhaj الطulaab lishaykh alislaam Zakariya bni Muxamed Alansaari raximah allahu tacaala wanafacana bicilmih. Waxaynu ku soo guda jirnay axkaamtii qisaasta. Waxa uu darsigeenu ka bilaabmayaa saaka qowlka uu musanifku raximah allahu tacaala leeyahay: baabu kayfiyati alqawadi waalikhtilaafi fiihi wa mustawfiih. Baab cusub ayaynu xaggan ka gelaynaa, maadaama aynu ka soo baxnay qisaasta wixii waajibinayay iyo sida ay qisaastu u waajibaysay. Waxaynu hadda gelaynaa qisaastii waxyaalahay ku waajibaysay garanaye, baabu kayfiyati alqawad, qaabka qisaastu haddaba noqonayso, sidee loo qisaasaya qofkii, waalikhtilaafi fiihi, haddii markaa laysku khilaafo se oo lagu murmo sidee dadkii loo kala saaraya, wa mustawfiihi, yaa si fushanaya oo fulinaya qisaastii, yaa fulinaya oofsanaya. Saddexdaa arrimood iyo waxyaalo kale oo weliba la socda yaa baabkani dhowrka fasal ka koobani uu ka warrami doona. Qaybtiisan hore marka ee hadda aynu gelayno waxay ka warramaysaa qisaastii siday noqonayso. Wuxuu uhi musanifku raximah allahu tacaala: laa tu'khadu yasaarun biyamiin walaa shafatun suflaa biculyaa wa caksuhumaa. Wuxuu ihi: laa tu'khadu yasaarun biyamiin, gacan bidix looma gooyo midig darteed. Oo macnuhu yahay haddii qofkan dembiilaha ihi uu midig jaray, isaga bidixda la goyn maayo, tii uu jaray teedunbaa la jari. Walaa shafatun suflaa, debin hoosena looma jaro biculyaa tu sare, wa caksuhumaa, cagsigooduna waa saasoo kale. Marka waxaa shardiya labada xubnood ee laysu qisaasayo horta inay magaca wadaagaan, waa kow. Magaca inay wadaagaan waa waajib. Waxaa kale oo la dheer intaasi inay sifada iyo meesha ay ku taallana wadaagaan. Sifada iyo meesha ay ku taallo waa inay wadaagaan. Marka gacantii midig tu bidix looma gooyo, gacantii bidixna tu midig looma jaro. Magaca guud haba wadaagaanoo gacan iyo gacan ha noqdaan, laakiin dee sifo weyn oo muhiimay ku kala duwan yihiinoo midig iyo bidix bay kala yihiin. Marka waa gacan uun laga eegi maayo. Haddii haddaba ninkan dee dembiilaha ihi aanu midigba lahayn, ninkanuu midig ka gooyey isaguna midigba male, ama bidix buu ka gooyey isaguna bidixba male, dee waxay noqonaysaa in mag loo wareego. Maxaa yeelay qisaastii way suuroobi weyday. Laa tu'khadu looma gooyo yasaarun gacan bidix biyamiinin midig looma goosto, walaa shafatun suflaa dabin hoosena looma goosto, looma qisaaso biculyaa dabin sare hadduu isagu jaray tiisii hoose la jari maayo. Wa caksuhumaa, cagsigooduna waa saasoo kale oo kii bidix gooyey midigta la jari maayo, kii dabin hoose gooyeyna ta sare la jari maayo. Walaa anmulatun xubin looma goosto biukhraa xubin kale. Anmuladu waa xubnihii faraha, far waliba waa saddex xubnood marka suulka laga reebo isagu laba uuna. Marka haddii uu xubin jaray, xubintii xubin aan ahayn loo goyn maayo, isla fartiiba ha noqoto.
Laakiin xubintii uu jaray hadday isaga ka maqan tahay, faryaradaa midig iyo xubinteedii hore jaray, isagiibaa la soo qabtay oo midigba male, ama xubintii la goyn lahaa maba leh, ta ku xigtaba gooya la odhan maayo, ama bidixdaba mid inooga jara la odhan maayo, farta xubinta uu jaray xubinteeda bidixda ka gooyaba la odhan maayo. Isla xubintii uu gooyey ayuunbaa la goynaya haddii la helo. Haddii la waayo waa in xaggii magta loo weeco. Walaa unmulatun, unmulatun, anmulatun, si alla saa doontaad u xarakay, nuunkun sukuuni. Kolkaad nuunka sukuun ku dhigto, hamsaha iyo miimka xaraka alla xarakadii aad doonto ku dhig, waa caadi, way ansaxaysa. Haddaad unmulatun tiraahdo, ama aad unmalatun tiraahdo, ama aad unmilatun tiraahdo, ood miimkii saddexaysa hamsadiina aad dambayso, iyo haddaad hamsadii aad fadxisood miimkiina saddexdiiba haddana mariso, iyo haddaad hamsadii kasrisaba, intuba way ku bannaantay. Walaa xaadithun, xubin dib ka yimid looma gooyo bimawjuudin, wax markiisa hore jiray. Xubin buu ka gooyey, isagoo xubinkaa maba lahaba, dib buu haddana ugu soo baxay uu u yeeshay, loo goyn maayo. Markii jinaayadu ay jirtay, ay dhacaysay, waa in xubinkan loo goosanayaana uu jiray. Marka xubin dib ka soo baxay ilig buu ka riday, isagii baynu eegno umabuu soo bixinba iligaas, qisaastii ma jirto, mag baa loo wareegay. Dee waa la yar sugayoo muddo kadib buu soo baxay, qisaasi ma jirayso. Way qisaastii markaasay waajibtay, markaa ma haysaan, ma haysid, mag baabad u wareegtayba. Kol haddii la wareegayna soo noqod ma jirayo. Walaa xaadithun, mid markaa dib ka yimid oo jinaayada ka dambeeyey looma goosto bimawjuudin, mid markaa dee jirayoo la riday, wax jirayoo qofku deetana uu jaray ama uu riday, mid dib ka yimid loo goosan maayo. Walaa zaa'idun bizaa'idin aw asliyin duunahu. Walaa zaa'idun, looma goosto xubin siyaado ah bizaa'idin, xubin kale oo ziyaado ah, aw asliyin, ama xubin aan ziyaadaba ahayne asli ah, zaa'idkaa ama asligaasoo duunahu kii kale ka markaa waxa weeye hooseeya, aw bimaxallin aakhara, ama meel kale ku yaalla. Ninbuu wuxuu ka jaray xubin ziyaado ku ahaa kolkiisa horeba, far ziyaada ama wax la mida iyuu ka gooyey. Isla isagu hadduu fartii ziyaadada ahayd leeyahay, isla fartii ziyaadada ahayd hadduu leeyahay, waxaynu eegaynaa isku mid ma yihiin. Haddii ay markaa isku mid noqdaan waa laysu gooy, isku meella ku yaallaan, isla halkii uu kaa ziyaadada kaga ahaa buu kana zaa'id kaga yahay, intii uu kaasi leekaa buu leegyahay, kama badna, waa loo goy. Laakiin haddii kaasi xubinka fartan ku siyaadadii saddex farood, saddex xubnood bay ahayd, far caadi oo dhammaystiran oo saddex xubnood leh iyaa ku siyaadsan, kanna far siyaadihii way jirtaa laakiin waa laba xubnood, tii labada xubnood ahayd buu jaray, tiisii saddexda xubnood ahayd la jari maayo, waayo isma leeka, laba xubnood saddex xubnood loo jari maayo. Sidoo kale haddii tiisan ziyaadada ihi ay meeshii asliga ahaydba ku taallo, oo maalan qofkan markaa dee xubin baaba laga jaray, wuuba isaga soo baxay oo ilahay ba haddana u soo saaray, waa ziyaado, ilan kii asalkaa waa tii laga gooye. Kii markaa asalka ahaa ayuu mid ka gooyey, mid buu kii asalka ahaa ka gooyey. Isaga kiisan ziyaadada ahee dib ka soo baxay ee aan kii asalka ahaa ahayn ma la jarayaa? Waa hadday isleegyihiin waa loo jari. Laakiin haddii uu kii uu jaray hooseeyuu kani ka badan yahay, isagana loo jari maayo, ama ay laba meelood ku kala yaallaan, waa inay markaa isku meella ku yaallaan. Kan la gooyeyee marka hore dhibaatada loo geystayna aanu markaa ka hoosaynin Kan hadda loo goynaye loo qisaasayo. Walaa zaa'idun xubin zaa'ida looma jaro bizaa'idin mid zaa'ida aw asliyin ama asliba ohoo duunahu. Duunahudu zaa'idka iyo asligaba u taalla. Zaa'idkii loo goyn maayo ku kaloo zaa'idoo uu jarayoo ka hooseeyey, ku asliyo uu jarayoo ka hooseeyeyna loo jari maayo, aw bimaxallin aakhara, ama labadaasoo meel kale ku yaallay oo isla halkii uu kii la gooyey ku yaallay aan ku ool loo jari maayo. Walaa yaduru dhib ma keenayo tafaawutu kibarin, kala isdhaafsanaanta xagga weynida, wa tuulin dherarka, wa quwatin iyo awoodda. Saddexdaa lama eego. Kanaa kan ka weynaa haddaanu xubin la dheerayn, laakiin wuu ka weyn yahay, wuu ka ballaadhnaa, ama wuu ka buur, wuu ka markaa waxuu dheeraa, ama wuu ka xoog weynaa, waxaa lama eego. Haddii sidaa la eego cidba cid loo qisaasi maayo dee. Laba qof oo aan wax isku dhaafsanayn ma jiraan. Marka kuwaa iyaga lama eegee, waxaa la eegaa xubnuhu miyay wax isdheeryihiin, xubin zaa'idii miyuu ku jiraa kan la qisaasayo. Haddaanu xubin zaa'idii ku jirin waa laga goynaya, isla meeshiina uu ku yaalo. Walaa yaduru dhib ma keenaya tafaawutu kibarin, weynida inay isku dhaafsan yihiinoo midna yar yahay midna weyn yahay, wa tuulin dherarka inay isku dhaafsan yihiinoo midna dheer yahay midna halkaa wa siqarin buu qaarkood qoraya. Siqarintaasi waa xaggii sharaxa un, iyadu maaha matnigii maaha, oo dee kibarin baa inagaga filan. Walaa yaduru dhib keeni maayo tafaawutu kibarin, weyni inay isku dhaafsanaadaan, wa tuulin dherar inay isku dhaafsanaadaan, wa quwatin iyo awood inay isku dhaafsanaadaan, dhib keeni mayso. Waalcibratu fii muudixati, xagga laga eegaya muudixadu waxaa lagu maarata waxaa la eegayaa bimisaaxatin, waa mitirka. Muudixadii nabaradii aan ahayn xubin la gooyey ee maalan madaxa iyo wejiga iyo ahayd, wainagii nidhi qisaastu waxay ku sugan tahay un muudixadoo keliya. Soomaalidu mawlaxay tiraa, mawlaxadana dee waa tan markaa yar ay yar taxriifiyeen, taasi oo ah dee tii markii lafta la caddeeyo taasunbaa qisaas lahayd shijaajtii. Haddaba iyadii marka la qisaasayo waa madaxii ama wejigii weeyaan, mitirkunbaa la saaray, khaydkaa la saaray, intuu noqday baa la eegaya. Kan kalena intii in leeg yaa laga jaraya. Markaa iyadu waa sidaasio dherarkaasaa la eegay. Deetana haddii ay dee markaa mid madaxiisii wada gaadhaysa, waa la kala madax weyn yahay, dadkii waa kala madax weyn. Kii markaa la caddeeyey dhibka loo geystay madaxiisu hadduu weynaa, khaydkii baynu saaray oo in waxoogaa ay noqotay, lakin dee madaxiisii qaybbaa bad qabta. Kii jaanigii baynu keennay oo isagiina waynu saarno, madaxiisii oo dhanba way noqotay, waa loo caddaynayaa intoo dhanba, de misaaxadaasunbaa laga eegay. Kanaa madax weyn iyo kanaa madax yar lama kala eegayo, khaydkunbaad saaraysa. Waalcibratu fii muudixatin, muudixadii iyada xagga maaragtay laga fiirinayaa bimisaaxatin, waa misaaxadu intay leeg tahay ayaa la qiyaasay. Walaa yaduru dhib ma keenayo tafaawutu khiladi laxmin wa jildin, isdhaafsanaanta qarada hilibka iyo diirka, diirkii madaxa iyo hilibkiibaa dee isdhaafsanaanaya iyaga laftooda, dee nina nin iska hilboon buu noqonayaayo madaxiisii markaa waxoogaa baa la soconayaa si laftii loo gaaro, midna isla markiiba in laftii la gaadhaa laga yaabo. Waxba taa ka soo qaadi mayno. Kan uu caddeeyey haddii diirkiiyo laftu isku dheganaayeen marka horeba oon hilibba u dhaxayn, oo kolkii uu ka qaadayba laftii soo baxday, isagana lafta waa la soo saari, hilibku intuu doonaba ha leekaado oo waa la dhaafi, la eegi maayo markaa qarada hilibka iyo haragga, hilibka iyo haragga qaradooda la eegi maayo. Walaa yaduru dhib ma keenayo oo yani wax ka soo qaad male tafaawutu khiladi laxmin wa jildin, isdhaafsanaanta qarada haragga iyo hilibka. Walow awdaxa ra'sa, hadduu mid madaxiisii madaxa caddeeyo, wa ra'suhu asqaru, isaguna uu ka madax yar yahay, madaxii oo dhanba wuu caddeeyo, haraggiiba ka saaray gebigiisiiba.
Wuu wada caddeeyey, laftiibuu wada gaadho, laftiibuu madaxiisii o dhan buu laftii u soo saaray, waa loo qisaasay. Wa ra'suhu asqaru, haddaba kan dhibka geystay madaxiisuna uu ka yar yahay kii kale madaxiisa. Waynagii nidhi masaaxada ha la eego. Dee masaaxadii kolkaynu eegno, kaasi maalan madaxiisii wuxuu noqday 15 senti, madaxii oo dhanna wuu caddeeyey. Kanna waynu saarnayo waa 10 senti, 5 senti baa dhiman. Wa ra'suhu asqaru, madaxiisaana ka yar. Ustuuciba horta madaxii waa loo wada caddayn oo 10kii senti dee waa laga wada qaaday, ilan 15 buu isagu geystay. Inbaa dhiman oo 5 baa dhiman, maxaa la yeeli? Wa yuukhadu waxaa la qaadi qistun qayb oo min arshil muudixati, muudixada magteediiyana waa laga qaadi. Sow 15 senti muu caddayn, isna madaxiisii 10 buu noqday. 10kaa horta waa la caddaynaya, 5 baa soo hadhay. Waxaynu leenahay waxaan soo hadhay dee waa thulus. Ninkan 3 shanaad bay dee 15 senti baa la qaaday. Markaa 15kii senti 5 baa weli dhiman. Markaa 3 dalool 2 dalool unbuu fushadeeyey, hal dalool baa dhiman baa la leeyahay. Markaa magtii muudixadoo 5 halaad ahayd iyo inta 3 loo qaybiyo hal dalool loo waajibin oo la odhan intaasoo magana ninkasi, madaxiina waa loo wada caddeeyey. Walow awdaxa hadduu caddeeyo ra'san, mid madaxii hadduu caddeeyo, wa ra'suhu asqaru, isagoo isagu ka madax yar, ustuuciba waa la wada koobsan madaxiisiiyo waa la dhammaynayo, waa la wada caddayn. Wa yuukhadu waxaa loo qaaday qistun qayb oo min arshil muudixati, muudixada magteediiyana waa loo qaadi kii markaa madaxa weynaayo dee waa loogu kabi. Aw akbaru, hadday cagsiga tahayoo walow awdaxa ra'san weey, hadduu madax caddeeyo wa ra'suhu akbaru, isna uu ka madax weyn yahay kanuu madaxa caddeeyey, kii 10ka senti ahaa ayuu caddeeyey, isagiina dee madaxiisu waa 15 senti. Ukhida qadru xaqihi, kaa intii dee madaxiisu leekaa unbaa loo qaaday, 10kii senti unbaa loo qaaday. Madaxa wuu wada caddeeyey ninkuyo madaxa wada caddeeya hadduu yidhaahdo, dee kolka hore maaragtay loo nimceeyeyo ninkan uu kaa madax weynaa baa la odhan intii uu ku qaaday waa la qaaday isagana, laakiin la dhaafi maayo. Aw akbaru, ama isagaaba ka madax weynaa buu yidhi, ukhida qadru xaqihi, xaqiisii inta leegunbaa loo qaaday, la dhaafi maayo. Haddaba dee waxaa imanaysaa kolka la yidhaahdo qaybunbaa loo qaadayaa, mar hadduu ka madax weyn yahay dhinacee laga bilaabaya, ilaan isaga madaxii oo dhan wuu qaaday. Xaggan foodaa laga qaaday haddaba mise xaggaa qadaadka, ilaan inbaa hadhaysee intan hadhaysa dhinacee laga dhigaya. Wuxuu yihi walkhiiratu fii maxallihi, doorashada la dooranayo meesha haddaba la caddaynayo liljaani, ninkan dhibka geystay baa ikhtiyaar kale. Isagaa la odhanayaa ma xaggan foodiya aaggaasaanu ku qaadnaa mise xaggan dambe qadaadka ayaanu kaga soo qabannaa. Markaa dhinacii hadhaya dhinacuu noqonayo isagaa dooranaya. Halkaa markaa waxoogaa muranaa ka jiro, culamo badanoo kuwa madhabkii waxay yidhahdeen may, ninkii dhibka loo geystay yaa eeganayo oo halka foosha isagii waa tan qadaadkii meel u badbaadiyey ma jirto. Markaa inuu waxa weeyaan dhinacu isagu ku raalli yahay uu qaado iyo waxa weeyaan xaq u leeyahay. Sheekhuna hoosta khilaafkaa wuu ku sheego, wuu ku ishaaray. Aw naasiyatan, walow awdaxa naasiyatan weyn, hadduu caddeeyo food, fooddii markaa madaxay ka mid tahay, waa madaxa qaybtiisan hore ee wejiga soo xigta. Hadduu fooddii mid qaado, wa naasiyatuhu asqaru, isna uu ka food yar yahay, kumila waxaa laga buuxini min ra'sii madaxiisa. Mid buu foodda qaaday, fooddii uu qaaday baynu eegnayoo 5 senti bay noqotay. Isagana waxaan haddaba fooddaa la qaadaya, fooddiisii waaba 3 senti gebigeeduba, waa lagu sii wadayaa, shanta waa la gaarhaya. Maxaa yeelay madax bay isla yihiin, fooddani madaxii unbay ka tirsan tahay, markaa madaxa waa lagu wadayaa weey. Laakiin kii hore dee markaynu madaxii wada qaadnay inaynu wejiga ku buuxinno cadaalad ma noqonayso, ninkan dee ninka wejiga muu qaadin.
Wejiguna madaxii ka mid maaha, qoortana u daadegi mayno. Marka halkaa dee madaxii waynu dhammaysanay, xubinkii waynu dhammaysanay, markaasaa mag deetana lagu kabay. Halkan laakiin la odhan maayo kol hadduu ka food yar yahay mag ha lagu kaba lama odhanayee, fooddu madaxiibay ka mid tahay, madaxun kusii soco wey oo shantii santi halkaa ka buuxi. Marka xaggaasaa laga eegaya. Halkanna fooddii baa madaxa ka tirsan, dee halkaa kalena madaxii markuu dhammaaday meel kaloo laga sii buuxiya waa xubin kale noqonaysaa, xubin kale markaa loo tallaabi maayo. Aw naasiyatan walow awdaxa naasiyatan, hadduu markaa fooddii u caddeeyo, wanaasiyatu asqaru, isaguna uu ka food yar yahay, kumila min ra'sihi, waxaa markaa laga buuxinayaa madaxiisaa lagu sii wadayaa, laga buuxinaya halkii soo xigtay. Walow zaada, hadduu kordhiyo kii qisaasanayay fii muudixatin, muudixadii hadduu kordhiyo camdan si ulakas ah, lazimahu qawaduhu, isagana qisaas baa haddana ku waajibi. Kolkii isaga intan la caddeeyey ayaa isagana la yidhi haddaba caddayso, intiibuu caddaystay, in yaroo kalena uu ku daray. Intaa uu ku daray mayay kaga dhacday baa la eegi mise ogaan bay ahayd? Hadday ogaan ahayd dee xaqiisii wax ka badan buu qaatay, waa la soo fadhiisinoo waxaa la odhan kii markaa marka hore dhaawaca geystay iyaa la odhan adiguna haddaba intaa ku dar, intaa uu kugu daray adiguna ku daro, sii ballaari markaa waxa weeye qoonkiisi iyo dhaawiciisii. Maxaa yeelay dee waxa weye waa jiraaxo gaaray iska noqonaysa, intaa camdiga yihi xukun gaara iyo yeelanaysa. Walow zaada buu yidhi hadduu kordhiyo fii muudixatin, muudixadii haddii uu kordhisto markii uu qisaasanayey camdan si camdiya haddii uu u kordhiyo intii ay ahayd in ku daro, ilan waa loo calaamadinaya. Kolkii khaydka loo saaro ayaa la leeyahay halkaa ilaa halkaa iyaad ka qaadaysa, isagoo markaa intii markuu qaaday hadduu sii yar riixo, dee intaasi markaa camdiga ah wax isagiina waa la qaadaya, waa laga jaraya. Lazimahu qawaduhu, qawadkiisa ayaa waajibay. Fain wajaba maalun, hadduu maal waajibo oo maalan de uu yidhaahdo war waa igaga dhacday ama de khalad bay ahayd umaan qastinba ama halkaa inaan ku joojiyaan doonayo, halkaa gaadhsii baan sidaadii aan ahaaba mididu ay markaa waxa weeyaan fakatay ama wixii aan maarata waxa weyaan ku jarayay oo khataaba iga ahayd uu yidhaahdo, ama shibhulcamdiba ay noqoto ama camdiba ay ahayd de laakiin kii lagu siyaadiyey uu yidhaahdo anigu mag baan qaadanaya, fa arshun kaamilun, la odhan maayo dee nabarkani nabarkaa uu ninkani qisaasanayey ayuu qeyb ka yahay, wixii oo dhan hala wada qiimeeyo, kani intuu shantii halaad ka yeelanaya hala bixiya la odhan maayo. Shan halaad oo dhammaystiran bay yeelanaysaa intaa yar, intaa yaree uu ku daray, waayo way ka xukun duwan tahay inta kale. Inta kale qisaas bay ahayd, intana waa xadgudub iyo jinaayo. Marka waxyaalaha ay muudixadu ku tacadudda ayay ka mid tahay. Haddii uu waxa weeye nabar qura hal mar ku kii madaxa mar qura wada caddeeyey, haddii mag loo beero waa shan halaadu. Kii irbad ku muday ee lafta gaadhay isagana waa shan halaad u. Laakiin haddii markii uu muudixada ku dhigayo madaxa qayb buu caddeeyeyoo maalan si camdii u caddeeyey, markaasuu haddana qayb kaleo isla halkii aan waxba u dhaxaynin ayuu haddana sii jeexayoo si markaa khata ah, markii hore camdi bay ahayd, haddana si khata in kale ugu sii daray, kala laba xukun bay qaadanayaan. Oo haddii mag la yidhaha tanna mag baa la siin, tanna mag baa la siin, maxaa yeelay maadaama ay camdi iyo khata kale yihiin laba muudixay kala noqdeen. Marka marka tanna markay qisaas iyo khayru qisaas noqdeen, wax qisaas iyo wax aan qisaas ahayn markay kala noqdeen, laba muudixa la xisaabiyey. Marka taa horena qisaasteedii bay noqonaysaa, tan dambana arshi kaamila ayaa ka waajibaya. Fain wajaba maalun, hadduu maal waajibo, fa arshun kaamilu, arshi dhammaystiran, arshigii muudixadu waa shan halaad uu inoo iman doonaaye ayuu iska noqonaya. Walow awdaxahu jamcun, haddii ninkan ay kooxi intay isla qabtaan ay hal mar saa u wada jeexaan oo ay caddeeyaan ay muudixa ku dhigaan, uudixa min kullin, mid walba ama awdaxaba isagu wuxuu ka caddayn min kullin mid walba milaha iyadii oo kale. Qaar baa intay isla qabteen markaa aaladii ama mididii Ayay sidaa ugu wada jeexeen, way caddeeyeen. Kolkaynu mitirka u saarro mid walba waynu soo fadhiisinaynaa intii in leeg iyuun baynu ka jaraynaa. Ee la odhan maayo wada intan way isla wada qabteen 10kan senti, nimanku way isla wada jeexeen, iyaguna 10 bay ahaayeen, mid walba hal senti uun ha la qaada lama odhanayo, mid walba 10 senti baa la qaaday. Oo maxaa saa loo sameeyey? Dee waxay la mid tahay qisaastii nafta, hadday 10 dilaan soo lama odhan waa la wada dilaya oo qudhiba waa loo wada jari, tanna waa la mid. Low tamaala calayhi ahlu sancaa laqataltuhum bihi, waa kii Cumar radi allahu tacala canhu yidhi. Reer Sancoo dhamme hadday isugu tegi lahaayeen ninka wada dili lahaayeen waanu layn lahaa gebigooda. Markaa tanna la midun bay noqonaysaa, mid walba 10kii senti baa la qaaday. Walow awdaxahu jamcun, jamac haddii uu ninka muudixada ku dhigo, awdaxa isaguna wuu caddayn min kullin mid kastoo iyagii kamidaba milahaa, mid iyadii leeg buu mid walba ku dhigi. Wa yuukhadu waa loo qaadaa ashallu xubin bakti ah ama shalal ku jiro oo qallalan biashalla milihi, mid markaa ashal ahoo qallalanoo isagoo kale ahaa waa loo goyn, aw duunihi aw duunahu ama ka hooseeyey. Gacan qallalan oo shalal ku jiro mafaaligba ku dhacayoo dee aan ama nafibo ku jirinoo dee baktiba ah, ama bakti yaanay ahaanina laakiin qallalan oo aan shaqo qabanaynin oo bilaa camala, way noo sheegi doonaa shalalku wuxuu yahay, aan wax shaqa a qabanaynin iyuu jaray. Bidix baabay ahayd maalan, bidixdiisii baynu eegno iyana way qallalan tahay. Haddii aanay ka fiicnayn tii ay jartay, tii uu jaray haddaanay tiisu ka fiicnayn waa loo jaray, oo ay maalan isleeg yihiin ama dee waxa weeyi ay kaba hooseyso. Markaa wa yuukhadu ashallu, mid markaa xubin shalal uu ku jiro iyo qallayl iyaa la qaadi biashalla, waxaa loo qaadi markaa xubin kale oo shalal ku jiray milihi biashalla milihi, kaasoo markaa isagoo kale ahaa aw duunihi ama aw duunahu ama markaa ka hooseeya. Kan markaa loo qaadanaya loo qisaasaya waa inuu ama kii hore la gooyo ama uu la mid yahay ama uu markaa ka hooseeyo. Markaa biashalla milahu aw duunahu shalal, si markaa cibaarada daba isugu fadhiisato, aw duunahuda shalalan waa kaa ku tamyiiziyey, yani biashalla milahu mid ashal ah oo shalal ku jiro kan la mid ahaa isku shalal ay yihiin, aw duunahu ama kaba hooseeyey xagga shalalka oo taa uu qaaday ayaa ka shalal yarayd oo ka fiicnayd wey, tuu qaaday iyaa ka shalal yarayd weeyaano qalaylka iyada ku jiraa ka yaraa. Markaa tiisani mar haddii aanay ka fiicnayn ee ama ay ka hoosayso ama ay lamid tahay waa la qaadaya, waa la goynay. Wa bisaxiixin wa yu'khadu ashallu, xubinkii qalalaa waa loo goyn bisaxiixin xubin caafimaad qaba haddii uu jaray, gacan caafimaad qabtuu jaray, isaga gacantiisiina way qallalan tahay bidixdiisii, ma la goynayaa? Haa waa la goyn buu yidhi. In umina waa haddii laga nabadgeshan yahay nasfu damin, dhiigbax, dhiigbax haddii laga aamin yahay waa loo goyn. Wayaqnacu bihi, markii loo gooyana wuu ku qanciyo, odhan maayo gacan baktiyaa ii goyseen magnaha la ii raaciyo. Marka isaga gacan caafimaad qabtaa laga jaray, ninkan gacantiisii waa qallayl ama waa baktiba, ha la ii gooyo buu yidhi. Waxaynu eegaynaa dadkii ahlulkhibraha iyo dhakhaatiirtii, waxaynu odhanaynaa ilan xubin kale xubin hagaagsan maayo, waa xubinkaa iskaba qallaylka ama baktigaba ah, haddii la gooyo dhiigguma istaagaya. Oo mararka qaarkood ba waxa la yidhi xubinkaasoo kale inaan dhiigguba istaagin baa dhici karta. Marka haddii dadkii dhakhaatiirtii ay yidhahdaan ha waa caadi, waa la farsamaynaya, dhiiggu waa iska istaagi karaa, waa dhiig joojin waa loo samayn karaya, waa loo qisaasi. Markii loo qisaaso xaquma laha inuu yidhaahdo de xubin baktiyaa la qaaday meesha anigana gacan shaqaynayso caafimaad qabtay ahayde waxnaha la ii raaciyo, laga yeeli maayo.
Marka horeba xaq baad u lahayd inaad ba qaadata baa la odhanaya, adigaa qisaas dalbaday, labada laysu kaa raacin maayo. Laa cagsuhumaa buu yidhi, labadan cagsigooda la yeeli maayo. Haddii uu jaray gacan baktiya ayuu jaray, gacantiisuna way caafimaad qabtaa, loo qisaasi maayo, qisaastii halkaa geli mayso, taa markaa looma qisaasayo. Sidoo kale haddii uu jaray gacan qallayl ku jiro, laakiin qallayl maaragtay waxa weeye waxaa ku jira aad bay markaa waxa weyn eber bay ahayd, bakti baabay ahaydba, wuu jaray. Isaga gacantiisana qallayl baa ku yar jira, laakiin tii way ka fiican tahay, wuu jaray, loo jari maayo oo loo qisaasi maayo. Maxaa yeelay dee tani way waxa weeyaan ka sarraysaa tan, tani bakti baabay ahayd, tani way shaqaynaysaa, waxoogaa faalig iyo waxbaa ku dhacay baa laga yaaba, laakiin way shaqshaqaynaysaa, waxoogaa shaqaa ayaa markaa waxa weeyaan u harsan, ama tii markaa way ka xaalad fiicanta. Laa cagsuhumaa marka labadaa cagsigooda la yeeli maayo. Fii gayri anfin wa udunin wa siraayatin, waxaynaan cagsiga yeelayni waa markii xubinku aanu ahayn san ama dheg ama faafitaan, marka waxa weeye de waxa weye ilaa naftii ay gaadhay. Siraayadu marka waa ilaa nafti. Haddii san mid buu sanka gooyey, sankiisuba wuu qalalaakaa, isaga sankiisuna waa caafimaad qabaayo, waa shaqaynaya, waa nool yahay, waa la goynayaa buuri sheekhu. Oo xaquma laha inuu yidhaahdo aniga sankaygu waa caafimaad qabay oo waxa weye waa noolaa, ninkan sankiisuna wuu qalalaa. Waayo waxaa la yidhi sanka dee urtu waa kuma xidhna, intan kuma xidhna sankan, intan muxuu ahaaye xubinkan urtu kuma xidhna, urtu iyadu waa ka gudaha, oo gudaha ayaa wax laga urinaya. Sankan faa'iidadiisu waa inuu hawada soo ururiyo baa la yidhi, urtii uu soo ururiyo soo qabto. Kii qalalaa iyo kii caafimaad qabay markaa way soo qabanayaan baa. Dhegtiina waa la midoo maqalku waa gudahee, ma aha xubinkan muuqda ma aha. Xubinkan faa'iidadiisu waa inuu codkii soo qabto. Marka kii qalalaa iyo kii caafimaad qabayba shaqadaa isku sibay u qabanayaan baa. Marka mar hadday sidaa tahay, dhegtii qalalayd hadduu jaro tiisa caafimaadka qabto waa la jari, sankii qalalaa hadduu jarana sankiisa waa la jari. Hadda soo arki maysa qodobka. Tan siraayadu waa naftiiba oo markii uu gacantii qalalayd jaray ayaa ninkii de waxa weeye nabarkiibuu ninkii u dhintay. La odhan maayo gacan qalalan buu jaraye, dee yaa ninka la dilin, ama waxa weeya dee ninkani gacan baa ka maqnayde yaa ninkan loo dilin lama odhanayo. Kol haddii intuu dhaawacay uu ninkii dhaawacii u dhinto, waa la dhaawacaya, isaguna ha u dhinto. Hadduu dhiman waayana qoorta laga jari sidaan arki doono. Marka hadday siraayo gaadho, naftii gaadho, iyadana qisaasteedii waa imanaysa. Wuxuu yidhi fii gayri anfin, wixii aansan ahayn weeyi marka aan kii caafimaad qabay la jaraynin, wa udunin iyo dheg markii aanay ahayn, wa siraayatin iyo markaa faafitaan, markaa nabarkii uu faafay oo nafta gaadhay. Wa in radiya aljaani buu yidhi. Markaynu leenahay laa cagsuhuma, gacan naafo ah ama waxaan u jeednaa yani qallayl ah loo jari maayo gacan caafimaad qabta. Wa in radiya aljaani, halkaa hore ku qabo. Hadduu doono kii jaaniga ahaa haba yidhaahdo waan u gooye, waan ogolahay, gacan baktiyuu ka jaray, ise gacantiisa way caafimaad qabtaa, hala ii qisaasuu yidhi kii markaa dhibka loo geystay. Kanaa wuxuu yidhi haloo qisaasay markii hala ii qisaasay markuu yidhi, iyaynu nidhi dee ninkan gacantiisu way caafimaad qabtaa, isagii baabaynu yidhi waa qushiya u jara, anigu mag ma siinaye, ninka u jara wuu yidhi, ma yeelayno. Wa in radiya aljaani, jaanigu hadduu doono haba raalli noqde ee dee waxa weyan waxani waa labada nafood mid walba Ilaahay baa subxaanahu watacaala leh. Qisaastana Ilaahay unbaa inoo jideeyey, wax isku mid unbaa laysu qaada, waxaan isku mid ahayn laysu qaadi maayo. Qofkuna xaq uma laha inuu xubnihiisa banneeyo. Markaa kama yeelayna, waxaynu leenahay magtaad bixinaysa oo magtii ayaa u waajibaysa.
Wuxuu yidhi falow facala hadduu sameeyo bilaa idnin iyadoo aanu kii jaaniga ahaa odhanin goostuu iska goostay, kii dhibka loo geystay baa gacantii caafimaad qabtay goostay, kana umuu fasixin, fa calayhi diyatuhu. Dee qisaasi ma jirayse, ilan isaga gacanta horaaba looga sii gooyey, kan magtiisii iyaa markaa lagu yeelanaya, kan magtiisii iyaa lagu yeelan, isaguna gacantiisii dee qaleylka ahay xukuumadeedii buu leeyahay wixii looga xukumo. Haddii laakiin kani uu fasaxay u goostay yiri uu ka goostay, ma yeelanayo mag, ma yeelanayo kani, waayo isagaa fasaxay, mag yeelan maayo. Kii idil yiri buu la mid noqonaya la dilay, oo inaga waxba yeelan maayo, waa la dambaabay, meesha dembi baa dhacay, laakiin ma jiraysa magi. Falow saraa haddii markii uu goostay idan la'aan ayuu ninkii gacanta ka goostay, markaasaa ninkii nabarkii kuba sii durkayoo wuu u dhintayba, faqawadu nafs waa loo dili. Kii marka hore gacanta laga gooyey ee goostay, ee markii uu goostayna ay ninkii ku baahday ee uu u dhintay nabarkii, waxaa la odhan nabarkaagan dambe qisaas mu ahayna xadgudub buu ahaa. Maadaama uu xadgudub ahaa dee wixii ka ratimo waa lagaa doonaya, markaa qisaastii nafta ayaaba imanaysaba, oo ninkii marka hore dhibka loo geystay baaba imika la dilay. Faqawadu nafsi. Washalalu shalalka aynu sheegaynaa butlaanu lcamal, waa in xubinkii uu bila camal noqdo, oo xubin aan shaqaynayn uu noqdo. Xubin aan shaqaynaynin waa inuu noqdo, xubnihii jirkao dhan weeye, xubinku doona ha noqdo, sankii iyo dhegtii ubaad ka soo reebaysa. Walaa athara wax raada ma laha buu yidhi lintishaari dakari, xubinkii taranka intishaarkiisa ama maaragtay waxa istaagidiisa iyo wacadami istaagid la'aanta. Haddii ninkii xubinkiisii uu yahay xubin aan markaa istaagayninba, oo yani qofkii uu yahay qof aan markaa qofkii dumar ahaa haddii uu markaa u jimaacis yiraahdo aan markaa xubinkiisiiba noqonaynin xubin markaa waxa weeyaan dee hawshii qabta oo markaa iska jilicsan iska dabacsan yahay oo hamadii uu iska waayayo, lama odhanayo waa shalal. In xubinkani aanu kacaynin ma sheegayso inuu shalal qabo, waayo arrintaasi waxaa la yidhi xagga qalbiga iyo niyada ayaa qayb ka qaadata, oo waxaa laga yaabaa qofkan dumar isagoon u hamoonaynin haddii tu kale la keeno inuu markaa waxa weeyaan xubinkiisii markaa waxa weeye uu markaa xubin markaa hagaagsan noqdaba. Markaa kicid la'aantaasi ma sheegaysa baa la yidhi shalal, oo iyadu shalal ma aha. Wa yu'khadu waa loo qaadi saliimun xubin caafimaad qaba biacsama gacan naafa ah. Markaa ma aha iyadu, ma aha baktigii maaha iyo qalaylkii maaha, laakiin waxbaa ku yar dhacayoo maalan way qalloocatay oo kale, gacantuu naafe ka yahay laakiin waa gacan shaqaynaysa, ama maaragtay waxa weeye way qalloocatay ama way gaabatayba. Wa yu'khadu saliimun markaa xubinkii caafimaad qabay waa loo qaadi biacsama gacantii naafada ahayd, wa acraja. Marka waa kii acsam, marka qofkiiba acsam lo odhanaya, qofkii gacanta wax ka qabay ayaa acsam lo odhanaya. Acrajna waa qofkii lugta wax ka qabay, laangarihii wey. Kii laangaraha ahaa hadduu mid lugtiisa jaro, haddii kii laangaraha ahaa lugta laga jaro, kan ka jarayna aanu laangaraha inuu caafimaad qabo waa loo jaraya. Maxaa yeelay dee lugta way yar qalloocatay une, laakiin way shaqaynaysaayo lug markaa camalkii qabanaysa weeye oo qofkii ku soconayo. Wa faaqidi adfaarin mid bilaa cidiya ah iyaa loo qaadi bisaliimihaa, kii markaa caafimaadka qabay hadduu gooyo mid cidiyale, gacan cidiyale hadduu jaro tiisuna ay bilaa cidiya tahay waa la jaraya, waa la qisaasaya. Laa cagsuhu, laakiin tan cagsigeeda la samayn maayo. Oo kii bilaa cidiyaha ahaa haddii la gooyo gacantiisii, kii markaa gacantiisu ay dhamayska tirnaydana cidiyaha ay lahayd la jari maayo. Waayo isku mid maaho dee xubin ziyaada, ciddidii waa xubin, xubin ziyaada abaa kan la socda, ziyaado la jari maayo. Walaa athara litagayuriha, wax macnaa samayn mayso inay markaa ciddiyuhu isbedelaan. Haddii markaa kan La gooyey ciddiyihiisu ay buluugba noqdeen ama ay isbedeleen oo midabkoodu uu bedelaa, kana ay caadi yihiin ciddiyihiisu, waa loo qisaasaya. Oo waxba markaa odhan xaq uma laha inuu yidhaahdo ninkan gacantiisu mabay caafimaad qabin oo ciddiyihiisu siday u ekaayeen waa aragtaan, xaq uma laha taasi. Waxba markaa xaggaa midabka laga eegi maayo. Waa cilad iyo xanuun un baa la yidhi. Qof xanuunsanayaba haddii dee la dilo qisaas baa u waajibaysa, tanna waa la mid. Wa anfu shaamin biakhshama, ay walaa yuukhadu wey loo qaadi maayo anfu shaamin mid urtii leh oo wax urinaya sankii, cafwan, wayuukhadu dhe, wayuukhadu waa loo qaadi anfu shaamin mid wax urinaya sankiisa biakhshama mid bilaa ur ah. Nin urtuba ay ka tagtay yuu sanka ka gooyey, isaga sanka ma la jaraya? Ha, waa la jarayaa baa layidhi. Oo maxaa dhacay? De wanigii hore usoo sheegnayoo urtu sideedaba sanka ma aha, waa gudaha iyo wax laga uriyaaye. Intan sankan aad arkayso waxba lagama uriye baa layidhi. Marka urtii ay isla dheeraayeen dee sidii unbay isula dheeraanayaane, quruxdii iyo dee sankii hawada soo ururinayay ee uu ninkan ka gooyey isagana waa laga gooyey. Wa udunu samiicin biasama, mid wax maqlaya dhegtii waa la qisaasi, oo waxa loo qisaasi oo loo goyn mid aan waxba maqlayn oo uu dhegta ka jaray. Mid aan waxba maqlayn hadduu dhegta ka gooyo isagana waa la qisaasi. Sababtuna maxay tahay? Dee maqalkay isla dheer yihiin baa isaguna gudaha ah. Laa caynun saxiixatun bicamyaaa, il caafimaad qabta looma jaro il aan waxba arkayn. Haddii uu nin isha ka soo rido, kaa uu isha ka soo riday ishiisani inuu wax ku arkaba may ahayn, isagana isha ha laga rido la odhan maayo. Sababtoo haddaynu isha ka ridno araggiibaa tegaya, waayo araggu waa isha lafteedaa wax lagu arka, la mid maaha dhegtii iyo sankii. Markaa dee wixii xaqiisii wax ka badan baynu u qaadnay baa soo baxaysa. Markaa mag baa loo wareegay, xukuumaa loo wareegay. Wuxuu yidhi laa caynun saxiixatun bicamyaaa, loo ware marka waxa weeye loo qaadi maayo il markaa caafimaad qabta, loo qaadi maayo mid markaa aan waxba arkayn. Walaa lisaanu naatiqin, mid hadlaya carabkiina biakhrasa, mid markaa aan isagu hadlaynin carabkii loo goyn maayo. Hadduu mid aan hadlaynoo afla uu carabka ka jaro, isaguna uu nin hadlaya yahay, carabka laga jari maayo. Waayo haddii laga jaro dee hadalkiibaa tegaya, ninkana isagu hadalka kamuu tegsiina, ninkani marka horeba bilaa hadal buu ahaa. Markaa ziyaada lama ogola in la qaado. Wa fii qalci sinin qawadu, ilig la fujiyey la rujiyey qisaas baa ka waajibta. Ilig la riday qisaas baa ka waajibta. Kii la jabiyeyna way ka waajibtaa, waa inagii soo yar marnayo soo sheegnayo. Haddii markaa ay suuragal tahay intii oo kale isagana laga jabiyo waa laga jabinaya, lafaha kale la mid maaha. Haddii laba soo fujiyey oo lasoo saarayna isagana in lasoo saaro iyay noqonaysa. Walow qalaca haddaba hadduu soo rido sinna hayri mahquurin, mid aan ilka dhacsan iligii. Mahquurku waa qofkii ilka dhacsaday. Qof aan ilka dhacsan weli ayuu ilig ka riday, untudira qisaasi ma jiraysay, horta waa la sugi, imika la qisaasi maayo. Fa in baana hadday caddaato fasaadu manbitiha, meeshii ay ka baxaysay inay kharibantay oo ilig dambe aanu ka soo baxay, markii waqtigii la gaadhay waxba soo bixi waaye, dhakhaatiirtii baa la eegay, meeshan way kharibantay baa la yidhi, waxba kama soo baxayaan, wajaba qawadu, markaasaa qisaastii waajibaysa. Marka haddii laakiin meeshii ilig kale ka soo baxo waxba waajibi maayaan, qisaas meeshaa iman mayso. Iyo xataa xukuumana oo dee iligani kolleyba ilig dhacaya ayuu iska ahaa, waa la yar edbin un qofki. Fa in baana hadduu caddaado fasaadu manbitihaa, in meeshii ay markaa ka soo baxaysay uu fasaaday oo aan ilig dambe ka soo baxayn, wajaba qawadu, markaasay qisaastii waajibi. Walaa yuqtasu lahu, haddana loo qisaasin maayo fii sikarihi, intuu yar yahay loo qisaasi maayo, dee waa la sugayaa ilaa iyo inta uu de ka qaangaadhayo. Ilan waa tii aynu soo sheegnay qisaasta waa lala sugaa dadka.
Carruurtii cafwan inoo soo socotaa, ilmihii carruurta ahaa qisaasta waa loo sugaa ilaa intuu de ka qaangaarayo ama cafinayo isagu ama uu markaa qisaasanayo. Walow naqasat yaduhu, hadday gacantiisu dhiman tahay usbuucan hal far, far bay dhiman tahay, faqataca markaasuu wuxuu jaray kaamilatan, mid markaa faraheedu dhammaystiran yihiin, qutica waa la jaray. Isagu afar farood buu leeyay, mid gacantiisu shantii farood bay leedahay buu jaray, halkaasuu ka gooyey, kafkiibuu jaray. Isagii baynu u nimid, warkeen baynu dhigo, wuu soo bixiyo, waaba afar farood baaba ku yaalla. Haddaynu goyno dee ninkii waxbaa ka dhiman, ilaa ninka shan farood baa laga gooyey. Maxaa la samayn marka? Wuxuu yidhi qutica waa la jari, ama qataca wuu jari, kii markaa la jaray wuu goosani. Wa calayhi kan markaa jaaniga ah waxaa lagu leeyahay arshu usbicin, far magteed, far magteedna wuu bixin, ilan far baa dhiman. Isbicna sidii aynu unbulanilo kaad u gelaysaayo, si alla saa doontaad u xarakayn saadka markaad sukuuniso hamsaha iyo ba'da xaraka alla xarakada adigu jeceshahay iyaad siinaysaa, waa lagu ogoli. Markaa far magteed iyaa la raacinaya, dee tobankii halaad iyaa raacaya meeshaas. Aw bilcagsi, haddayse cagsiga noqoto buui, kii farta la'aabaa la jaray gacantiisii, waxaana jaray mid shantii faroodba gacantiisu ay leedahay. Falilmaqtuuci, kii haddaba la gooyey ee farta la'aa waxa u bannaan maca xukuumati khumusilkafi, kafka marka shan meelood loo qaybiyo meel ahaantii xukuumada ka waajibta la jirkeed, diyatu asaabicihi, farihiisii afarta ahaa magtooda inuu qaato ayaa u bannaan. Waxaa kaloo u bannaan aw laqtuhaa, afartii isaga laga gooyey afartooda inuu siibto xabad xabad ula baxo na way u bannaan tahay. Kadibna wa xukuumatu manaabitihaa uu raacsadana intii ay markaa halkii ay ku yaaleen xukuumadeedana uu markaa qaato. Ninkani far baa ka maqan, faryaradaaba ka soo qaad, laakiin dee salkeedii baa jooga. Markay fartii maqan tahay guntanaa dee joogta, halkaasaa laga gooyey. Halkaa markii la gooyey waxa la gooyey waa afar farood oo dee maca manaabidooda ay la socoto. Manaabidda waa xubin walba wixii kusii xidhiidhsanaa fadhigiisii. Waxaa kaloo la gooyey faryaradii maqnayd fadhigeediina waa la gooyey dee, oo way raacday dee kafkii la gooyey bay raacday iyada lafteedu. Haddaba ninkii laba mid baynu odhanaynaa dooro. Inaad horta haddii mag ay noqoto dee gacan dhamaystiran magteed ma helaysidoo far baa kaa maqan, laakiin waxaad helaysaa afar farood magtood oo 40 halaada iyo fartan fadhigeediioo xukuumad laga waajibinayo. Waa khumusulkafkuu sheegayo, khumusulkaf weeyaano. Waxaynu ka soo qaadaynaa inay afarta faroodba shanta faroodba go'naayeen oo intanun uu haystay. Intaa markaa haddii la gooyo, qof aan faraba lahayn haddii intaa laga gooyo dee magi kama waajibtay, xukuumad baa ka waajibta. Waa qadaraad, waxbaa loo qadaraa. Intii markaa kafka oo dhan loo qadari lahaa iyo haddana dee shan loo sii qaybin, ila waa meel qureh oo hal meel baa markaa ka waajibi. Halkaasi markaa waa khumusu xukuumati alkaf ama xukuumatu khumusilkaf, khumusulkaf xukuumaddii. Taasi waa mid. Waxaa kaloo uu raacsani intaa dee 40 farood mogtoodii oo dhamaystiran, 40 kaa dhamayska tiran iyo xukuumaddaa khumusulkafka ah ayuu israacsan. Taasi waa khiyaar. Waxaa kaloo israacsan karaa inuu yidhahdo qisaastii waa u suuragale inaynu idhaahno afarta farood xabad xabad ula baxa, suulka gooso, maarata tan murdisada ahna gooso, fardhaxadana gooso, tan kale kusii xigtana gooso, faryaraduu ka tag. Intaa markuu goosto dee weli xaqiisii oo dhammaystiran ninkani muu qaadan, oo fadhiyadiibaa dee hadhay, ilaan isaga halkaan baasha laga gooyey, fadhiyadana way hadheen, shanta fadhiba way hadheen. Marka waa kaa wa xukuumatu manaabitiha, manaabidaasoo dhanoo shanta ahba inuu fadhigoodana markaa xukuumad u qaato, afarta faroodna la baxo, taasina markaa khiyaar labaadoo uu leeyahay iyay noqonaysa.
Falilmaqtuuci buu yidhi haddaba kii la gooyey waxaa xaq uu leeyahay laba arrimood mid ahaanoo ta koowaad waxa weeye maca xukuumati khumuusilkafi, kafka shan meelood marka loo qaybiyo meel ahaan waa halkii faryarada ay ku fadhiday, xukuumadiisii la jirkeed inuu diyatu asaabicihi qaato, farihiisii afarta ahaa magtoodiiyo toban tobana iyo xukuumadaa khumuska khumusulkafka ah inuu israacsado. Aw laqtuha, ama inuu markaa waxa weeya laqti baa dee laga cabira, laqdigu waa midhihii daatay ee guranaysay oo kale ayaa laqdi inta badan la yidhahda. Markaa inuu gurto farihii, inuu gurto xabad xabad u qaato. Wa xukuumatu manaabitiha, shantii manbitna xukuumad markaa laga siiyo. Walow qataca kafan, hadduu kaf gooyo bilaa asaabica aan fara lahayn, kafkaasoo keliya oo bilaa fara abuu mid ka jaray, falaa qawad, isagiina dee kafkiisi wuu dhamaystiran yahay, qisaasi ma jirayso. Ilaa an takuuna kafuhu milaha, kafkiisu inuu kanoo kale ahaayo isna uu bilaa fara ahaa mooyaane, far keliya xataa hadday ku taallo qisaasi iman mayso. Ee xukuumatu alkaf, intaa kafkaa xukuumadeedii ayuunbaa markaa waajib. Walow shallat asbucaahu faqataca kaamilatan laqata athalaatha wa akhada diyata asbucayni aw qataca yadahu wa qanica biha. Walow shallat, haddii shalal ku dhaco, asbucaahu laba farood oo gacantiisii ka mid ah uu shalal ku dhaco oo ay qallalaan, faqataca deetana uu gooyo kaamilatan gacan faraheedu dhammaystiran yihiin, laqata kii gacanta dhammayska tiran lahaa ee gacantiisa la gooyey wuxuu uu xabad xabad ula bixi athalaatha, saddexda farood ee ninkan gacantiisa bad qaba. Wa akhada waxaanu qaadani diyata asbucayni, laba farood magtoodana wuu qaadani. Aw haddii uu doonana qataca yadahu, ninka gacantiisa ayuu goosan, wa qanica bihaa, markaasaanu ku qanci. Masaladu waxa weeye waa nin laba farood oo gacantiisii ka mid ihii ay qallalan yihiin ama ay bakhtiba yihiin baa wuxuu gooyey nin gacantiisu ay dhammaystiran tahay, ayuu intaa kafka jaray. Kii gacanta dhammayska tiran lahaydee majni caleyhgaa dhibka loo geystay dee qisaas buu xaq u leeyahay. Qisaastii gacantii uu goosan lahaa laba farood iyaa bakti ah. Marka hadduu gacantii goosto dee waxaynu leenahay adaa ku raali noqday. Hadaad gacantii goosato adaa ku raali noqday, waxay la mid tahay uun kii gacanta caafimaadka qaba lahaa ee gacantiisii la gooyey gacan shallaa ah uu ka kalena lahaa kan dhibka u geystay gacantiisa shalalku uu hayey. Markaynu dhakhaatiirtii la tashanay ay yidhahdeen dhiigga waa la joojin karaa, oo inagii nidhi haddii loo gooyo wuu ku qancayaa oo isagaa qisaasta doortay. Taasi markaa waa khiyaarka dambe, aw qataca yadahu wa qanica biha, hadduu goosto wuu ku qancaya. Haddii kale uu yidhahdo dee aniga shantaydii farood saddexdii u dhigmaya waa yaallaan, laakiin labadaydii farood ee caafimaadka qabay labadan shalalku ku dhacay uma dhigmaan hadduu yidhaahdo, waxuu leeyahay waayahay haddaba saddexda farood ee bed qaba la bax. Saddexdaa markuu la baxo labada kale ee shalalku uu ku dhacayna waxaan leenahay magtooda dhammaystiran qaado. Waxaa intaa dabcan u soo raacaya markuu saddexdan la baxo dee halkii ay maaragtay waxa weeyaan ku yaaleen manbidkoodii ayaa dee gacantii ninkii usii harhaya, manbidkaa xukuuma uga waajibi. Oo kafkii marka shan meelood loo qaybiyo saddex meelood dee ayaa markaa waxa weeyaan xukuumadiisii ay u waajibaysaa. Labadan farood ee kalena mar hadduu magtoodii qaatay waxba markaa manbidkooda la eegi maayo, iyage labaatankooda halaadunbuu qaadanaya. Markaa labadaa khiyaar ayaa u yaalla. Walow shallat asbicaahu, labadiisa farood haddii shalal ku dhaco, faqataca uu gooyo kaamilatan mid gacantiisu dhammaystiran tahay, gacan dhammaystiran uu jaro, laqata halaaa, kii gacanta kaamilada alahaa weeye laqada faacilkeedu, laqata saaxibulyadi saliima wey oo majni calayhigiiya, kii dhibka loo geystay ee gacantiisu caafimaad qabtay wuxuu goosanuu la bixi athalaaa, saddexda farood ee caafimaadka qaba. Wa akhada wuxuu qaadani diyata asbucayni, laba farood magtood oo loogu darayo Manbidka aanu goosan saddexda manbid, saddexdii farood uu la baxay manbidkoodiibuu ka tegayey, manbidkoodaasoo dee waxa weeyaan maaragtay intii baabacada ay ku lahaayeena intaana xukuumaddeedii wuu qaadanayaayo matniga inooguma sheegin, laakiin de halkii horaa laga soo ogaadayo saasuu uga tegey, sharaxna wuu ku ishaaraya. Aw haddaanu sidaa yeelin qataca yadahu gacantiibuu goosan wa qanica biha waanu ku qanci. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.